Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah daafurka miisaaniyadda 2021 oo ay soo bandhigtay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada Howlaha Guud iyo shaqaaluhuna waxa ay kormeer ku sameeyeen xarumaha danta guud ee lagu dhisayo ololaha Isxilqaan. Kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa askareynta caruurta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaaladii ugu dambeysay ee degmada Xudur ayaan wareysiyo iyo warbixino idinka haynaa, hase yeeshee u diyaargaroowa barnaamijku dhammaystiran. Wagaaga daawadayaal, haatan waxaa khadka taleefonka ku jirta Samiira Abuukar Mursal oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ee gobolka Bakool. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladii ugu dambeysay ee degmada Xudur, iyadoo halkaas maanta uu tagay madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee Samiira, haddaad maqlaysid, kusoo dhawow barnaamijka dhacdooyinka maanta. Waxaad warbixin guud naga siisaa degmada Xudur xaaladeeda haatan.
Aada u mahadsan tahay, Amaaley. Runtii degmada Xudur maanta xaaladda ay ku sugan tahay maahan xaalad caadi ah. Waxaa ka jirta baahiyo zaa-id ah, waxaa ka jirta abaaro badan. Ma lahan wado wax ugu soo galaya. Adduunka baahi hadii la waxaa ugu xun waa cunto la-aanta. Waxa la xirta iyo qabeyskii iyo waxaas waa waxba ma aha, laakiin cuntadii aa ka maqan. Ma lahan wado wax ugu soo galeyso, ma laha diyaarad qof wax ugu keenayo. Tan kaleeto waxaa kaloo jiro dadkii beeraha abuuranayay, waxaa jiro beerihii anyaxaa ka dhameeyey. Runtii xaalad oo maanta lagu tilmaami karo reer Xudur ahaan waa xaalad halis ah, alxamdulilah.
Waayahay Samiira, goor dhaweed waxaa idin soo gaadhay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Maxaad ka filaysaan imaantinka madaxweynaha?
Maanta waxaa noo imaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaan ka rajeyneynaa insha Allah inuu xaaladda sidaa wax ka bedelo. Waa madaxweyne khiirad leh, waa madaxweyne fiican runtii oo damqasho leh. Waxaan ka rajeyneynaa insha Allah sidan ay wax ka bedelaan.
Dhibaatada ugu weyn oo haatan haysata dadka deegaanka Xudur maxaa ka mid a?
Dhibaatada ugu weyn maanta haysta waxaa waaye waa raashin la-aan, cuno la-aan oo ka jirta. Ma ahan biyo, ma ahan wax kale, laakiin Xudur maanta waxaa ka jirto kiilo sokor haddaa u baahatid kama heleysid runtii.
Maxaa sababayna in halkaa la gaaro?
Runtii waxaa sababay waa unaqabataan ku yimaade, wadooyinkii baa naga xiran. Koley qolada nabadiiska wadooyinka naga xire, rafaadii dhibaatooyin badanaa ka jiro. Real waxaan rajeynaya inuu Ilaah naga saaro insha Allah.
Aada baa umahadsantahay Samiira Abuukar Mursal. Haatana wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta waxa uu soo bandhigay miisaaniyadda 2021 ee loogu talagalay in ay dowladdu isticmaasho.
Ma isla garanaynaa dhadhaar? Laba dhadhaar dheriguu kaa dhacayaa, soo maha? Saddex dhadhaar hadduu mid kooban yahay, gaaban yahay, haddana u dhacaya. Wasaaraddani halkaa waxay kusoo gaadhay saddex dhadhaar oo isleeg ya ayaa jooga oo isku miisaaman ya. Marka anagoo magacooda ku hadlaya waan idin salaamaya runtii. Hadalkii technicalka ahaa waa la iiga horreeyey. Fanaaniinta waa beri oo asxaabteeda iloobi maayo kollaba heesa ay qaadan yihiin inaad fahamteen baan filaya. Mid waliba meel bay ka hadlaysay. Intaanan nuxurka halkan u gelin sheekada, waxaan halkan doonaya inaan sameeyo. Midi waxay soo baxday 25-kii March, bishiina dhaaftay, bishii saddexaad. Waa maalintii adduunyadu damacday Soomaaliya inay ka fadhiistaan inay diinta ka cafiyaan iyo kale. Yaa maalintay ka fadhiisteen. Inta hore oo dhan waxay ka hadlayeen ma ka fadhiisanaa iyagoo maya, hadda ma ka dhaafnaa maaha, ma ka fadhiisanaa. Ya maalintii ay fadhiisteen ee ay yidhaahdeen waan fadhiisanay, waan isku ogolaanay diintii laga cafiyo, maalintaasay heestaa soo baxdayoo waxyaalaha leeda waxaa ka mid ah geedka geedaha u mudan iyo maantaba gobbana. Ya geedka geedaha u mudan, ama aduu galool ku sheego, ama maraa ku sheego, ya ama mid kaleba ku sheego. Maalintaasi aniga waxay la noqotay geedka geedaha u mudan iyo maantaba gobbaanahay.
Yani waa maalintii la isku raacay in dadka deynta inta laga daayay, dabeetna adduunka la falgala. Ya ta kale waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan nin odaya oo meel dhir badan fadhiya oo muxuu ahaa cunta ku wada taallo, muuskii baa ku yaalla, babaygii baa ku yaalla, laakiin uu iska tacbaansan yahayo. Wuxuu leeyahay, anugu dhaqdhaqaaq maan baranay, nimayo nimankii gaaladii noogu yeedhaan nooga soo guraanay. Markaasa wuxuu leeyahay, nimayo nin buu leeyahay, anuma dhaqaaqi karee, socsocdii waxba maan baranay, bal maanta abaar iyo waxbaa jiraa la yidhi, idinkaa walba wax keeni jire, kaalay oo yaa dhulkay wax iiga soo gur geedaha, ayuu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay, markaad soo gurto adna barh qaadana barhisi. Weliba wuxuu leeyahay, marka barhkaad siiso qolada ilaa reer dhagax bixiyadu halkan agtaya talaa igu qabsan, nimankaa waa nusleynina kala qabo intaana dhiiggooda ku farxalan, buu leeyahay. Ya marka heesta intii kale ayaa laynaga gooyay. Ugu dambaynta waxaa la leeyahay, maxaad ruux dhigaaga ah ama aad wax dheer tahay gacmaha ugu dhigataa? Soo su-aal weyn maaha. Ruux dhigaaga ama aad wax dheer tahay maxaad gacmaha ugu dhigataa? Halkaan ku soconaana runtii waxa weeye, maanta budget baynu ka hadlaynaa, miisaaniyaddii baan ka hadlaynaa. Miisaaniyaddu khayraadka ayay qiyaastiisa tahay. Budgetkaagu waa maxay adduunka marka lagu idhaaba la garan miisaan dhaqaalahaagu intuu leegyahay. Waan soo kornay, waan soo kobcnay, laakiin ma joogno meeshii loo baahnay, ma joogno, umana dhowin. Maxaan markaa sidaa la nahay innagoo adduunyada dalalka ugu khayraad badana? Maxaan sidaa la nahay? Yani nambaradii iyo wixii dhan waa ladiin sheegay. Maxaan sidaa la nahay? Waa su-aal inoo taalla weeyaan. Maxaan dadka u baryaynaa? Ya maxaa la ii leeyahay, Beelow, maxaad keentay adduunyada ka keentay? Maxaa la ii leeyahay? Ya maxaa ina kalifayna dadka wax barino? Way ya su-aal inoo taalla Soomaaliye. World Bank muxuu ina siiyey? Ma lacag baad ku leedahay World Bank? Ma lacag baad ku leedahay? Waxaasoo khayrada Allayna siiyey miyaanay dhici karin inaan idhaahno 10 sano laga joogo waxaan doonayna anagu dhinaca kale inaan fadhiisano oo dadka fuqarada wax siino? Mayna taas dhici karin. Wax bini aadan ku fikiroo dhici karin ma jiro, gaar ahaan marka dhulkan oo kale leedahay waxaasoo khayraadii kugu wareegsan yihiin. Marka dhowr arrimood baa inoo yaalla. Miisaaniyaddu kortay, way kortay, yes, laakiin weli waxaan u baahannahay si aan u bixinno muxuu ahaa mushaarooyinkeenna iyo cuntada ciidankeenna, si aan u bixinno weli qof kale gacantiiba wax ka filayna. Intaad qof kale gacantiisa wax ka filaysana xor ma ihid. Weligaa waxaad doonta iskuu sheekay. Intaad qof kale wax ka filayso xor ma ihid, mana tihid, indhahaana laguu shidan goor walba. Ya dadka ugu wanaagsan ya marka talaa laynooga baahan yahay, talo ayaa laynooga baahan yahay. Miisaaniyadda way noo furan tahay, sharcigaasaana hogaaminaya, sharciyagaankuna diyaar buu yahay. Ciddii sharcigaa ka gudubteen wax laga qaban doono. Waxaan idinkaga tegayaa waqti dambe weeyaane laba umuurood inaad ka fikirtaan, laba umuurood. Kow waxa weeye, adduunka sharci baa kala wada. Xoolaha iyo bini aadamku waxay ku kala duwan yihiin sharci ay goosteen inay ku shaqeeyaan. Bal Soomaaliya oo markaad wax qabanayso la jiifiyaana bannaanta iska dhaaf. Ya waa waxa weeye waa waano nin weyn weeye odaya. Soomaaliya oo markaad wax qabanayso waxaa isku daydaa inaad tiraa, waxani talo ma sharci baan qabanaya? Just maskaxdaada ha kusoo dhaco. Ya haddaad ogaato waxaasi in sharci jiro xukumaa, adeerow, Ilaah baan kugu dhaariye, la jiifiyaana bannaanta dhaaf, ku soco isaga. Yaa dhibaata ku gaadhi mayso, dhibaata ku gaadhi mayso. Bini aadamku waxay ku wada socdaan waxa weeye waxay ku heshiiyeen, ha ka noqonin. Second issue waxa weeye, ha u qaadanin waxaa ha laga heshiiyo markaad leedahay waxaad u jeedaa. Bal hadda ka fikir wuxuu yahay. Anugu haddaanan aqbalin ma soconayso weeyaan. Soomaaliya o dhan waa sidaa. Ya dee adeero, dad badan baan nahay, adduunku majority buu ku socda, haldheeri. Ya qof wax kala garanayo bini aadam haddaad tahay, sida adduunyadaan u dhaqmaynahay, haddii majority kaa bataan raac. Hadhow haddaad doonto wax ka sheeg, laakiin ha joojinin oo yaan adiga hana haysanin, dad kala haysanina kaa badan.
Ya marka in majority aan raacno, ya adduunkaa sidaa ku socday, intaasoo dhan waxba ku wada heshiin maayaan. Iminka qada halka inoo taalla, qaar baa aqladoodii ka soo qaday doon iska tegi dooneen. Ma xajisanayna iyadoo dadkao dhan halkaa wada fadhiisana? Maya, qada ma jirta maan odhanayna. Marka waxaan u baahannahay sharci inuuna xukumo, walaalayaalow. Finally waxaan waana kaloo final aan sheegaya waxa weeye, bal qof wal oo Soomaaliya oo dowladda mushaara ka qaata, Ilaah baan kugu dhaariyay, aqalkaaga markaad tagto bal waxaad maanta qabatay isweydii iyo inaad u qalanto waxaad qaadanayso. Adigu isweydii, aniga hay weydiinin. Fadhiiso, isla show oo isla sheekayso. Waxaad tidhahdaa, "Talow maanta maxaa soo qabtay?" Intiina badane waxaa idin arki idigoon xafiisba tegin. Haddee agaada sheekha weyn nalama jooga, soo maha? Anugu lacagtaad qaadanaysa xaaraan baan kulahay, aakhirana waa lagu weydiinaya. Ya waag lacagta lagu siinayo Soomaaliya, waktigaagaa lagaa iibsaday. Adigu ma lihid waktiga, waad iibisay, lacag baad ku qaadanaysaa. Adeerow, xafiiska tag ya oo wax soo saaro. Adiga naftaadu isxisaabiya, adiga naftaadu isxisaabiya inaadba lacagta u qalanto mushaarkaa kuu soo dhacaya iyo inaad waxbaba qaban oy xaaraan tahay. Waxaad ogaani ya most of the people halkan jooga wasaaradaha ka shaqeeya inaan ama xafiiska iman ama ay waxyaalo kala qabtaan. Warqad maanta ma qortay bal isweydii. Wax ma saxeexday bal isweydii. Shir ma ka qayb gashay bal isweydii. Maxaad ku filan tahay bal isweydii. Maxaad mushaarada ku qaadanaysaa isweydii. Ya ethics wax la yidhahda adduunka jiro, damiir wax la yidhaha ayaa qofka xukumaya, sharci inuu ka boqo. Sharcigii hadduu qabyaaladaysan yahay oo aanad qofna kursigaa ka durgo xaggan u durgo odhanayno, ciidan kugu soo degayo, ciidan baa kugu soo degi. Ya qof walbana qofkiisun baa la wanaagsan, soo maha? Baashaasayna waa shan kaarta qabteen. Qof walba qofkiisaa la wanaagsan oo u dahabsan oo ugu tacliim badan oo ugu wax badan. Halkaa kursigaa kale ku fadhi kuma karin. Mar haddaan lagu karin, ethics aan ku shaqayn iyo damiir ya oo bal waxaad isweydiiso, su-aashaa isweydiin inaad shaqaysay maanta iyo inaanad shaqayn. Haddaanad shaqayn, xaaraan baad cunaysa. Now waxaan idinku soo gogeynaya waxa weeye, machadkii baa la furayaa maaliyadda oon doonayna waxaasoo dhan in lagu barto, qaanuunka maaliyadda lagu barto, qawaaniintan lagu barto, dhaqaalaha lagu barto, adduunka sida loola falgalo. Marmar adiga wixii yaqaan baanad gudbinba karinba ya ayaa la furayaa bisha 1deeda, insha Allah tacaala. Waxaan filaynaa kalaaskii ugu horreeyey inuu galo. Meel qurux badan baa laga dhisay, haddaanaad arag soo ziyaaro, isqor. I think wasaaradda maaliyadda ayaa maamulkeeda leh. Waxaan doonaynaa dalkani inuu hore u socdo. Ya adduunyadan ka midnahay in adduunyada la tis qaadno. Wax noo diidaya ya intaan qofka ku neighborkaagunaad eegayso xaggaa adoo eegaa la qaatay ufuqa sare xidigaha tagno. Ya niman yow dad iyo Soomaaliya, by the way, su-aal baan idin hayaaye, 10 sano laga joogo dayax ma tegi karnaa? Ya dayaxa ma tegi karnaa? Maxaa inoo diiday? Su-aalaha in isweydiino horta. Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday inaan idhaahno 10 sano maanta marka laga joogo dayaxaan tegaynaa? Haya, ku dhaqaajiya weya. Maxaan u baahannahay? Maalin dhow beri dhow dhexdeed waxaa la idhahaa doorasho hal iyo cod lama samayn karo. Why not? Bal waxaan loo samayn karayn ii sheega. Hal cod iyo hal person hal cod maxaan loo samayn karin? Ilaan hal diidaysaa geeda ku coqota ma weydo. Ya hal diidaysaa geeda waa la samayn. Aniga ma ii dhiibaan, wallahina samayn lahaa. Maxaad u baahan tahay? Security and money. Ya waa eeg, adduunka 49% baa voteeye oo lagu raacaa. Ciddii imanaysa baa voteena lagu raacaya. Maxaa diidaya aniga oo ka imi Somaliland in shacabka Muqdisho ay doortaan? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waa warwareeg iyo ila meeraysadii la sheegaya weeye tani. Warwareeg iyo ila meer. Laakiin waxaad u baahan tahay waa security iyo lacag baad u baahan tahay. Labadaba waanu keeni lahay, waana la is dooran lahaa. Maalinta dadku wax doortaan mana dadkan xor yahay ee odayaal laga maalinta dadku wax doortaan ee siyaasadina galama rabe. Maalintay dadka Soomaalida wax doortaan oo madaxweynahooga soo doortaan ayaa dalkani xor yahay. Ciddii la doono la dooran karaa maarta. Inta kale You are ransom baa lagu haystaa, group baa ku haysta, waxay doonaan ma noqdaan. Anyway, waan soo gabagabeynayaa, waan idin salaamayaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annagu haddaan nahay maaliyadda, lacagta aan soo xerayno si sharciya lagu soo xereeyo. Ninka sharci yaqaankan indhahiisa eegaya maarata, sharci lagu soo xereeyo, sharcina lagu bixiyo, anaa idhina aanay noqonin, jiifiyaa bannaan inaanay noqon. Ya sidaa iyo saddexda dhadhaar heshiis ku yihiin, saasaan ku soconayna. Madaxweynaha iyaguna noogu korjoogteynaya iyo ra'iisul wasaaruhu. Salaamu calaykum iyo qado wanaagsan.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka warbixinayay daafurka miisaaniyadda sanada 2021. Haatana maareeyaha guud ee wakaalada horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, iyo wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska guryeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Duraan Faarax, waxa ay si faahfaahsan uga hadlayaan ama uga warbixinayaan xarumaha lagu dhisayo ololaha Isxilqaan.
Mudane wasiir Maxamed, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska, mudane wasiir Duraan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaa sharaf noo ammaantayto iyo agaasimayaasha, agaasimaha shaqaalaha, madaxa hogaanka dhismaha booliiska Soomaaliyeed Injineer Janaqow, agaasimaha Isxilqaan ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaa sharaf noo ammaantay inaad nagu soo booqataan wakaaladda kadib markaynu kormeer shaqo ku soo marnay meelaha ugu muhiimsan dalka ee shaqada Isxilqaan ay ka socoto. Sidaad la socotaan, hawsha Isxilqaan ee dalkeenu isku tashtay oo ummadeennu gacmaheeda ay ku dhisatay, ku dhisanaysay, muxuu ahaa, dhismayaashoodii iyo bilicda dalkoodii. Mashaariicda hadda ugu waaweyn oo inagu taagan waxaa ka mid ahaa mashruuca maktabadda qaranka iyo mashruuca guriga hooyooyinka oo loogu magac daray guriga maama hooyo Seynab Xaaji Cali Baxsan. Labadaas mashruuc baa ugu weyneyd oo shaqadoodu ay socotaa, iyo mashaariic kaloo dhammaystirma laakiin qurqurxin iyo maaragtay bilicdooda in lasla hagaajiyo u baahnayd, sida matxafka oo kale, laakiin shaqadiisu ay dhammaatay, furmantana madaxweynaha jamhuuriyaddu uu horey inoogu furay sanad guuradii 60 guuradii muxuu ahaa qaranka iyo xorriyadda Soomaaliya iyo midnimadiisa. Sidaad aragteen bay howluhu u socdaan. Aad iyo aad wakaalad ahaan waxaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo shaqaalaha dowladdu ay si joogtaa isla marna uga gaabsan inay shaqadii inoo yimaadaan. Annaga wasaaradayada iyo oo howlaha guud iyo dibudhiska iyo wakaaladduba yani garbihii aan ku nuuxsanaynay kama tahay wasaaradda shaqadu oo iyo shaqaalaha qaranku. Haddaan intaas idin idhaahdo, waxaan mar kale idin leeyahay kusoo dhawaada xarunta dhexe ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in aad messagekaad u diri lahaydeen bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeedba iyo bogaadintaad siin lahaydeenba inaan idinka idiin daayo. Waa mahadsantihiin.
Ama kormeerkaygu wuxuu ahaa inaan u kuurgalno shaqada baaxadda leh oo ka socotay goobahaas, sidaan usoo ogaano. Sidaan wada ogsoonnahay, si dardar fiican ayay ku socotay. Maalmihii ugu dambeysay xoogaa yar wax yar howluhu naga kala hakadeen. Marka sidii laba kaclayn iyo dardar cusub loo gelin lahaa inaan soo ogaano heerka uu marahayo dhismayaashaas. Sidaan wada ogsoonnahay, afar dhismo ayay ahaayeen. Kii tiyaatarka qaranka hore ayuu u buuxsamay, waa la dhamaystiray, dhamaystirkiisa aad buu u dhamaystirmay. Saddex goobood oo kale ayay ahayd: maktabadda iyo madxafka qaranka iyo guriga weyne hooyooyinka ama guriga Maama Baxsan. Run ahaantii sida wuxuu kala joogaa, wuxuu hadda kala marayaa heerar kala duwan ayay marahayn dhismayaashaas. Maktabadda qaranka ama madxafka aan ku bilaabo, madxafku intiisa badan ay dhammaystiran tahay, howlo yar yar oo gaagaaban ilaa 10% ilaa 15 waxyaabo lamida ayaa ka dhiman. Maktabadda sidoo kale iyadana ilaa iyo 80% ama 75 ayaa u dhammaystiran. Marka waxyaa howlo yarba isagana ay ka dhiman tahay. Kan kale ama gurigan weyn oo guriga hooyooyinka loo yaqaan, isaga haddana ay shaqadu ku socoto, isagana ilaa iyo haaf iyo 50% waa dhammaystiran yahay, laakiinse ilaa iyo 50% ayaa ka dhiman. Marka run ahaantii waxaan rabnaa, sida uu saaxiibkay iga horreeyay u sheegay, hawshan wanaagsan oo Oo hadda ka hor madaxweynuhu ku baaqay in ummaddu ay ku dhisato, dalka lagu dhiso si isxilqaana. Marka ugu horreysa laga bilaabo shaqaalaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay si xilqaan ay u istaagaan, si fiican oo qurux badan ba u socday. Marka waxaan rabnaa, anoo sii raacay saaxiibkay Maxamed Soomaali baaqiisii, ganacsatada Soomaaliyeed aan isleenahay waddanka dib u dhiskiisa iyo hagaajintiisa iyo qurxintiisa waajibaad ayaa ka waajib ayaa ka saaran. Aad baan ugu mahad celinaynaa sidii hore oo sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Marka waxaan rabnaa inay sii wadaan ama ay sii laban laabaan si wixii wanaagsanaa oo ay soo bilaabeen, qalabkooda ay ku bilaabeen, qalabka ayay dhiibi jireen ganacsatadu, inay dhammaystiraan si ay ugu dhammaystirmaan. Waxyaabaha aadka u weyn oo hadda ugu daran waxay tahay gurigan hadda socda, injineerkii dhisaya baan wareysanay in hadda waxoogaa istaagay hakadkiisa. Waxaa kasii daran buu dadkii ku shaqaysan jiray oo shaqada dowladdu ay uga socotay oo maalin kasta taagan oo le guriga haddaan la dhammaystiraynin maxaa noola kaga dumiyey. Marka si uu dhammaystirkaas hore ugu dhaqaaqo, aan isleenahay haddii aan u wada istaagno, ay ganacsatadu qaybteeda ka qaadato, maxaa la yidhaha, dowladdu wax kaga aadan ay ka qaadato, haddii Ilaha yidhaahdo inuu dhammaystirmi doono. Ka wasaarad ahaan annaga mas-uuliyadda ugu weyn oo na saaran waxay tahay inaan, maxaa la yidhahda, jadwalka wasaaradaha shaqaalaha dowladda inaan loo jadwaleeyo, ay wasaarad kastaaba ay maalin ay timaado oo sidaas kaltankaas ay qayb ka qaadato. Kaltankaas wuu socdaa, kheer Allah siiya shaqaalaha dowladda si fiican oo iyo wasaaraduhuba si habsamela uga qayb qaataan, waa yimaadaan maalin kasta. Shaqadii yaysan, maxaa la yidhaha, sidii la rabay yaysan u socon, lakiin maalin kasta waa yimaadaan oo waa joogaan, kaltankoodana si toosuu ugu socdaa. Marka aad buu ugu ammaanan yahay agaasimaha u xil saaran wasaaradda ugu xil saaran hawshaas. Tan kale, agaasimaha wakaaladda run ahaantii asaguna sidaasoo kale si joogta ayuu meesha iyo howlbixinta iyo warbixinteeda ugu taagan yahay. Injineerkii loogu talagalay oo ka socday booliiska isaguna waa joogaayo sidii waa u taagan yahay. Keliya waxaa dhiman un dadkii shaqaalihii hawsha dhisi lahaa qarashaadkoodii iyo qalabkii lagu dhisi lahaa hawsha. Marka laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Dadka ganacsatada ah oo wanaagsan waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa oon aan ku wargelina inay hawshaas ay si fiican ugala garab qaataan, dib u dhiska dalka qaybtooda ka qaataan, intaas ku aadan oo ka dhimanna inay dhammaystiraan. Dowladdan inta kale, haddii Laha yidhaahdo, generaalka iyo labadeeda wasiirba, haddii Laha yidhahdo, mas-uuliyiinta iyo madaxdana inaan, maxaa la yidhahda, ku dhiiri aan kala tashano qaabkii iyo sidii loo heli lahaa dadka shaqada qabanaya yoomiyoodkoodii iyo waxyaabahooda shaqada ay ku qabanahayeen inaysan ayakuna aysan waayin. Haddii Laha yidhahdo, waxaan ku rajo weynahay bishaan soo socota inay bishaan hadda dhammaanaysa inay si fiican qaarkood noogu dhammaadaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan kale, waxaan kala tashan doonaa insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaanna waxaan rabnaa inaan shaqaalaha ku dhiirigelino oo maxaa inay ka qayb qaataan isxilqaamkaas, xooggooda uga qayb qaadanayaan, jeebkoodana ay wax yar ku daraan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allahu tacala kan wasaarad ahaanna waan la wadaagi doonaa shaqaalaha waxyaabaha looga baahan yahay, contributionka looga baahan doono inay uga qayb.
Kulan looga hadlayay isku xirka iyo ka hortaga askareynta iyo ka tashiga qabyo qoraalka qaran ee caruurta Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer maamul ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka. Qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda haweenka oo igu horeyso wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ayaa waxa ay sheegeen inay dadaal ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa askareynta da'yarta Soomaaliyeed.
Runtii waxay noo tahay maanta farxad inay nala fadhiyaan mas-uuliyiin ka socoto saddex wasaaradood oo kala ah wasaaradda haweenka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda ammaanka, ay ka joogaan qaarkood leebaladii ugu sarreeyey ee maxaa la yidhaha shaqaalaha, dhiijiyaal iyo agaasimayaal. Waxayna tusinaysaa muhiimadda ay u leedahay isku xirka shaqadan inay runtii ka go-an tahay dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradaha howlwadeennada nala ah ee federaalka oo kulli ka wada shaqaynaynay muddo dheer arrimaha caruurta. Intaas ka bacdi, ujeedada kulankeena wuxuu daaran yahay muhiimadda ugu weyn laba shay. Midda hore waxaa waaye soo bandhigidda qorshaha qaranka caruurta qaab dhismeedkiisii inaan soo bandhigno, kana tashanno kabacdi qaabkii aan hore ugu socon lahayn.
Qorshahana aan u diyaarin lahayn qorshe midaysan oo Soomaaliya oo dhan caruurteeda lagu ilaaliyo. Qodobka labaad waxaa waaye soo bandhigidda istiraatiijiyada askareynta caruurta oo runtii muddo aan kasoo shaqaynaynay, aadna wax dhib badan u ah markii aad aragto oo xanuun badan cunug yar ee qoray uusan qaadi karin sida asagoo sheegtay da-diisi da aan ahayn, ayadoon baaritaan lagu samayninne ciidanka layskaga daray. Muddooyinkan dambe runtii wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda ammaanka iyo wasaaradda haweenka iyo tan cadaaladda waxaan ka wada shaqaynaynay in laga ilaaliyo ilmaha yaryar inay noqdaan ciidan amba loo adeegsado fal kasta oo galaya, maxay ahayd, ciidan galaya. Marka labadaas arrimood waxaa ayadana barbar socon doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrimaha xuquuqda carruurta guud ahaan inaan wax iska dhahna iyo xaaladeeda. Dooda ayaa jiri doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa wax midaysan oo anfaca ilmaheenna inay naga soo baxaan 4tan maalin. Waa idin soo dhaweyneynaa, aad ayaan ugu faraxsannahay runtii inaad maanta joogtiin caasimadiinii, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Marti kuma tihiin, kusoo dhawaada.
Ku hadlayaa umalaynaya magaca dowlad goboleedyada oo dhan maybe state. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay maanta isku imaadeen wasaarad ee agaasimayaashii guud oo dalka, cadaaladda, amniga iyo haweenka iyo xuquuqul aadanihi. Maanta waxaan sameyneynaa barnaamij weyn oo qorshaha qaranka caruurta aan ku shaqeyn doono sanadkan soo socda aan ku jirno noo bilowday. Waxaan ku faraxsanahay maanta haddii amniga iyo cadaaladda iyo xuquuqul aadaniga isku imaadeen ina maanta meesha wax badan kasoo saari doono. Wasaaradda way ku mahadsan tahay casuumaadda ay noo sameysay iyo kulanka weyn ay noo sameysay. Waxaa waay wasaaradda waxay isku daydaa mar walbeetana ay ku dadaashaa sidii aan u sameyn lahayn, iskugu imaan lahayn, aan u sameyn lahayn qorshe qaran. Mar walbeetana inay isdiidada ay xoojisay ay aada ugu shaqeysaa wasaaradda federaalka. Waan ku faraxsanahay kulankeena.
Waan ku faraxsanahay maanta inay noo suurto gashay inaan isku nimaadno kulankan oo diiradda lagu saari doono qorshaha qaran istiraatiijiyadda caruurta, sidoo kale ka hortagga askareynta caruurta. Runtii wuxuu noo socon doonaa muddo 4 beri ah oo aan rabno inaan ku soo saarno ama ka soo saarno report wax ku ool ah oo aan ku shaqeyn doono sanadkan soo socda, insha Allah. Sanadkan waxaan si gaar ah diiradda loo saari doonaa ama diiradda u saari doonaa caruurta darbijiifka ah. Sidaad aragteen, magaalada Muqdisho ama gobolada dalka waxaa ku batay caruur darbijiifa oo aan haysanin waxbarasho ama noloshii caadiga ahayd oo loo baahnaa inay haystaan caruurta Soomaaliyeed. Waxaan marka ka taxdiri doonaa inaan caruurtaas aan soo aruurino ama aan galno qorshihii aan ku meeleyn lahayn si waxbarashadooda iyo noloshooda caadiga ah ay u helaan. Sidoo kale in qorsho cad oo ka hortaga askareynta caruurta inaan diyaarino, dastuurkeenii iyo shuruucdeena sida waafaqsan askariga waqtiguu qoran karo askarnimada way ku caddahay. Sidaas darteed, annagoo ka duuleyna shuruucda dalkeena u degan iyo dhammaan dowlad goboleedyada, waxaan diiradda saari doonaa in aan ka hortagno ama aan ku dadaalno in caruurta Soomaaliyeed age-kooda iyadoon la gaarin inay askar noqdaan. Askar in la noqdo dhibaato kuma ahan, dalkeenii way u baahan tahay in la helo dad difaaca, laakiin haddana qofka noloshiisa waxbarasho ama age-kii loogu talagalay inuu askari noqdo in la ogaado waayo, oo cunug yar oon mas-uuliyadda askarinimo qaadi karin, u baahan daryeel caruurnimo oo u baahan waqtigi oo joogo waqtigii waxbarashadiisa in la askareeyo, runtii wax loo dulqaadan kara ma ahan. Inta badan caruurta askarnimada qorato ma ahan aruur ay ku ogyihiin waalidkooda ama familiyadooda. Mararka qaarna waxaa suurto gashaa inay sheegtaan da aan da-dooda ahayn si ay ugu suurto gasho inay qortaan askarinimo. Marka waxaan rajeynayaa in discussionkiina ay ka soo baxdo report wax ku ool ah oo aan kasii ambaqaadno, aan kusii shaqeyno, insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa 4 beriyo shir midhodhal ah shirkaan inuu noqdo haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin wafuudda noo timid. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaalada madaxda dalka, caasimadda, magaalada Muqdisho. Soo dhawaada ayaan idin leenahay.
47 dhakhtar oo Soomaaliya ayaa u fadhiistay imtixaan lagu qaadanayo 25 ka mid ah, kuwaasi oo takhasus kusoo qaadanaya dalka Etoobiya. Safiirka Soomaaliya Jamaaludiin Mustaf Cumar ayaa waxa uu sheegay in ka qayb in iskaashiga waxbarasho ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaasina dhakhaatiirtan ay soo qaadan doonaan takhasus, isagoo oo sheegay in dhakhaatiirtan ay wax ku barteen gudaha Soomaaliya.
Mar kale maanta waxaa farxad weyn ii ah in aan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ay 47 dhakhaatiir ay ku galahayaan imtixaan, iyadoo ay imtixaankaas uu yahay imtixaan yani specialization, yani takhasus ay ku kala dooranayaan 22 culun. Waa farxad weyn. Fursadihii aan siin jirnay dalka Soomaaliyeed ee ahaa waxbarashada ayay lamid tahay ama garab socotaa, laakiin tan way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay 47 dhakhaatiir oo u tartamayso 25 specialization, takhasus wey. Marka waxaan had u dhex maraya waxay ahayd ragga qaarkii baa igu noqday rag dhalinyaro yar yar ah. Marka waxaan is iri 6 sana, 4 sana, 8 sana iyo dhowr sano oo shaqa, marka ruuxa at least waa inuu 30 iyo ka weynaada. Marka waxaan is iri bal yar eeg baan is iri. Marka farxad weyn bay tahay runtii. 5 sano u dambeysay tababaradii kala duwanaa iyo ardayda faraha badneed ee jaamacadaha kala duwan u diri jirnay, farxad ka weyn ayaan dareemayaa saaka, sababta waxaa waaye 25 dhakhaatiir oo specialized noqonaya, yani fursadda xitaa muwaadinka Itoobiyaanka ama dhakhtarka Itoobiyaanka inuu helo aad ugu yarta. Marka waxaan ku rajo weynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. 47 marka laga dhimo oo 25 laga soo qaato, tirada ma yaro, laakiin haddana rag badan oo halkan fadhiya ayaa ka bixi doona imtixaankana. Marka waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaana ku rajo weynahay cid alle ciddii ku guulaystaa 25-ka ka mid noqotaa in ay ka shaqayso wanaagga iyo mataqaantaa yacni labada dal ka shaqayso. Ma ahun fursadda adiga shakhsiga aad heshay keliya maaha, midda kale ee qaranka kuwan oo ah mataqaantaa in laisu soo dhaweeyo labada dal. Marka waxaan leeyahay nasiib wanaagsan. Kadibna cid alle ciddii ku guulaystaan waa arki doonaa. Imtixaanka waxaan malaya saacaduu socon doonaa. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Nin walba aqoontiisi iyo mataqaantaa iyo aqligiisi iyo waxay ula yimid ayuu warqad ku qoraya. Marka aad waa mahadsantiin.
Wagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa safiirka Etoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustaf Cumar. Haatana Cabdi Macalin Yuusuf oo ah 70 jir naafa ah ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa inay caawiyaan, sidaa warbixintaas soo socota ay ku akhrinayso Aamine Xaaji Xuseen.
Ana gaarigile indaran gaari leh keeno.
Gaariyaa codsan lahayd. Maxaa kaloo dadweynaha u sheegi lahayd?
Inta kale maamulka ilaahaye.
Haa. Gaarigaasoo aragtaa oo ku socota?
Haa.
Aabe Cabdi Macalin Yuusuf waa da' lugaha naafo ka ah, muddo dheerna ka shaqaynayay baqaar ku yaala suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, asigoo iibinayay salbuko, digir iyo subag, balse hadda ma haysto wax shaqo ah. Taasi waxaa usii dheer, ma haysto gaari oo ku socdo markii uu doonayo in uu raadsado nolol maalmeedkiisa, waayo waa cuuryaan ku guurguuranaya gacmaha, mana awoodo gaari. Cabdi Macalin Yuusuf oo kula kulmay suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho xilli uu ku sugnaa ayaa wuxuu iiga warbixiyey xaaladiisa nololeed.
Halkaan hadda hool mahayan wareegu hay.
Maxaa markiid ka samayn jirtay?
Markii hore salbuko, subug iyo gado jiri.
Suuqa salbuka inta ku iibin jirtay?
Hadib waa iyo bilaamo hadib deengasi.
Meeqa sanaa joogta?
Waa igiba 40 sano waa joogaane.
40 sanaa ku noolay aa wax ka ganacsanaysay?
Wii ganaysay salbukuleyo iyo digir waa iga dhammaatay.
Ma ahan aabbahani oo keliya ee waxaa jira kumanaan kale oo iskugu jira dad da' ah kuwaasoo sabool ah iyo dad kale oo curyaamiin ah oo ku dayacan meelo kala duwan ee dalka una baahan in la siiyo taageero. Cabdi Macalin Yuusuf Xasan waxaa ifka u jooga laba cunug oo dhalay, balse iminka lama joogaan. Waxa uu una baahan yahay in la taageero.
Oo qof waliba isku xil saarto in ay caawiyaan.
Walaweynaa jiraan, an heer walaweyn waay, inta mudagan an inta safarday koye. Alaablay sheene, subuk, salbuko, digir kuwaalay sheene. Ana gaarigilay indiran gaari lehlay keeno.
Gaariyaa codsan lahayd. Maxaa kaloo dadweynaha u sheegi lahayd?
Inta kale maamulka ilaahaye.
Gaarigaasaa rabtaa oo ku socoto?
Haa, gaari iyo guri lay rabo bis oo dego.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa ah dad mar waliba u nugul xaaladaha soo wajaha noloshooda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Guud ahaana warbixinta Aamina ayaa u dambeysay.